Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaad nagala socotaan weli waa Somali Center. Waxaynu weliba kaga jirnaa sidii dalkan Ireland aad ugu noolan lahayd. Waxaana muhiima qofku haddii uunu saxiixin contract, waxay noqonaysaa xaaladiisu. Haddii qofka aanu contract saxiixin, wax qof ma garanaysaa haba yaraatee dee xaquuq badan ma leh qofkaasi. Waxaanu ku shaqeynaya waxa la zero contract, taasoo ah inuu yahay markaasi qofku dee qof aan xaquuq lahayn. Laakiin qofku markuu xaquuq leeyahay, wuxuu leeyahay inuu dee saacadaha u shaqeynayo, weygii 84 saacadood shaqeynayo, inuu marka xanuunsanayo fasax leeyahay, in hadday wax ku dhacaan. Taasi runtii markaa qofka waxay siinaysaa fursad aad iyo aad u muhiim. Waxaana muhiima qofku in markaasi ogaado inuu qofka xaqiisa ay kamid tahay in contract la siiyo oo contractkaasi uu saxeexo, kaas oo 6 6 bilood kadib uu markaa ay tahay waajib inuu qofkaasi contractkaas saxeexo. Marka waxaa muhiima dadku inay ogaadaan marka xuquuqda ay leeyihiin, oo ah in qofku xaqiisa aanay cidi qaadan karin haddii uu xaqiisa yaqaano, taas oo ah muhiim tahay arrinta Somali Center ay had iyo goor u taagan tahay in dadka Soomaalida waddankan jooga ay barto xuquuqda ay leeyihiin, si markaa u noqdaan kuwo ku qalabaysan awood aan markaasi runtii lagu soo dhici karin, maadaama dad badan ay ka yimaadeen meelo badan oo aan sharciyada iyo nidaamka aqoonin. Marka waxaa muhiim in qofku xaqiisa uu barto, markaas uu ogaado markaasi in uu dee dhibaato ka qabo runtii inaan la siin waayey, markaas inuu markaa cabasho sameeyo, cabashadaasi markaasi qoraala, taasoo markaasi dee noqonaysa markaa inuu qofkani ku xadgudbay xuquuqda ah qofka shaqaalihi inuu xaq u leeyahay in contract la siiyo.